Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa rajeynaa inay caafimaad qabtaan saa annaga u caafimaad qabna, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah u siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta maxaa inoo wadaa, asxaabe? Maanta howsheen, howsha howsheeni weeye aanoo wada, asxaabteeda qaaliga ah. Waa taasaa ani iyo waxaa waaye gabadha ila joogtay. Waxaan ku dhahay, asxaabay, saasaa shaqada ula qabanaa anaga, saasaa ula daba soconaa anaga. May kaadi weel noogu shube? Waa may, aan ku dhahay, ka yaabin. Waxaan ku dhahay, ani may dhar kaadi iigu dhex dhaqay oo waxaan ku dhahay oo runtiisa uga cabsada hadda baryaan haddana. Bismillah, ewel caadiyaba aheede si qaaliladan saas usoo dhahday, saan u cabsada le, Ilaahay baa og. Waxaan ku dhahay marka, asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay meesha waxaa la rabaa in la jafo kii hood oo hoos oo celinayo waxyaalaha ku taata joodariga xataa waa ka qaaday, in la dhaqaa la rabaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka sidaa waxaan ku dhahay ma aan shaqada ula qabto waa yaabay, saan le aan ulagu soo ordaa maanta dhan. Alaab hadee dhaqee waa la taagnaanaa, waayo maxaa kaadi kushubo is ark walow alaabta annaga aan dhaqanay inta badan. Waxaan ku dhahay iyada dharka xataa dharka daahir in lagu tukadaa la rabaa maahano. Maanta waxaan ku dhahay waxaan wadaa roonitiin alaabta saan guriga u hagaajiyo. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa sariirta inaan goglo oon kala kiciyo oon hagaajiyo oon kala habeeyo. Waxaa bedelaya, asxaabteeda qaaliga, go-i in la dhaqo u baahan yahay isaga xataa. Wax haday ku daataan joodariga wakasasuu nadiif u yahay, yacni uu seef gareynaya joodariga, maasha Allah, si fiican uu seef gareynaya, nadiif. Waxaan u malaysaa joodarigaaga inuu cusub yahay oo markaas lasoo gadaa u malaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Like-ta waa xaggiina, share-ta waa xaggiina. Waa goglooya, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahaa ka yaabina. Waxaa idin leeyahay waa idin jecla, asxaabteeda. 100,000 wax yaraa nooga dhimaan, waan gaarsiin la-diin, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa gaareynaa, waa gaari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waqtigeeda le, insha Allah ee sugee. Marka asxaabteeda qaaliga, wakaasa waxaan ku dhahay go-a sariirtaasaa la goglayaa. Waxaan ku dhahay waa la kala habeynayaa. Marka la goglo oo go' laga qaado oo kan kale lagu goglo, waxaan ku dhahay naciim macaan. Waxaan ku dhahay waa ubogeysaa, miska seexataa ku qaban xataa sariirta maku laabataa. Alla maxaa howla noo yaala, sariir maku laabataa? Maya, sariir laabasho iska dhaafe. Waxaan ku dhahay sariir inaa ku laabatid iska dhaaf, wax howl kuu taal Ilaahay hanoo fududeeya, asxaabteeda qaaliga ah. Ciyaalkiya guriga joog karaa la noqda, qayladooda iyo waxaas haddii aad maqashaan, waa kana howsheeni. Waxaan ku dhahay way noo socotaa, asxaabteeda qaaliga ah. Channel kusoo dhawaada, subscribe saara. Dadka ugu digaya, asxaaba, inaad la shaqaysaan ama aad iska dhaaftaan wax ka dhexeeya mala. Hadda waa kan waa la shaqeynaa guriga anaa goglad, ani sariirteeda anaa goglada, naag ma ii gogasho, ma fahmino. Musqusha xataa anaa dhaqdo qolkayga ah, musqusha ciyaalka iyo waxyaalahaas iga dhaqdaa. Tan kale dharka xataa hadda baryaan walaahi saasa u kortaagan markay dhaqayso. Waxaan is dhahaa dharkaan dhar lagu tukanayo waaye, may kaadile kugu dartaa like fikirooyaaba. Ilaahan ka magan gala sharteeda iyo shar kalaba, ilaahan ka magan galna. Inta muslimna Allah badbaadiyo. Asxaabteeda qaaligan isku soo duceynaa, ducada waa xaggiinahe. Ani waxaan ku dhahay baryahan saana ula socdaa, meel walba istaagtaan ku dhahay waa la istaaga, waa yaabanta ayada xataa waxay isdhehaysaa maxaa dhacay. Waxaan ku dhahay jaakad kasta, jaakadka oo xaajiga iska siibi waayo. Waxaan ku dhahay dharka markuu iska siibo xaajiga, dharka wasaqda markaa ku daraayo, waxaan ku dhahay waa baarbaaran ama ka heshay, asxaabteeda qaaliga. Lacag iyo wuxuu ku iloobayaaye naagaha maagtaba shaqeynaya maya. Waxaan ku dhahay jeebkaan baarbaarana, waxaan ka hela nasiibkayga anaa iska yacni warqado wuxuu ku iloobay, furayaal iyo waxaas ag fiirna. Hadda lacagaan ka helay, ma aragtaa, 100 shilinaan ka helaba. Hee, aday kaaga macd waa lagu dhaqi lahaa ama ayadaa baxsan lahayd mawgido. Waa kaasa furayaal iyo warqado iyo wax uga haraan ka fiirnaa. Waa ka sariirta waa gogolnay. Hadda waxaa ii dhiman qolka, qolkaan rabaa inaan soo hagaajiyo, kadibna waxaan qaban doono insha Allah isla soconeynaa. Waatana kadibna asxaabteeda qaaliga, gabadheeda yariista timaha u hagaajinaya, muna cadeeya timaha loo hagaajinaya, cadaana ma jirte. Waxaa ku dhahay waa kaftan le, asxaabteeda qaaliga, timaha loo hagaajinayo munadeeda. Timihii soo dhaqay, nafaqaa soo mariyey. Waxaan ku dhahay intaan guriga hagaajinaya nafaqee marsanayn, intaan marinayo dhan waxaas dhan midin tusin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana hadda waa soo qalajiyey tintii dhan. Markay qalashay ah waxaa marinoyaa saliidda ilaysa ku shubooyaa, tinta kuwa u dheereynaya, qofka jileec uga dhiga. Ani gabdhaheyga, labadeeda gabdhoodba, waxaan ku dhahay saliidaasaan u isticmaala, asxaabteeda qaaliga ah.
Waa kana, waa loo shaleynoyaa. Waxaan ku dhahay hooyo Ilaahay managa qaado, hooyo hooyo le waay mawgido. Ilmahaaga adile lagaa rabaa inaad kala hagaajisid, adile lagaa rabaa inaad kala hagtid, adile lagaa rabaa inaad kala habaysid. Waxaa la rabaa, asxaabi, in loo dabo timaha, aan u hagaajiyo, aan u dabaa rabaa insha Allah haddii ay ii suurto gasho. Waa kana hadda waxaan ku dhahay saliida u mariyey, waa u shaleynaa, usoo qalajiyey tinta xoogaa adi hal saac camal ee nafaqo la sugaysa. Intaan guriga iska hagaajinaya waxyaalahaas dhan, guriga waa soo hagaajiyey, waa soo tirtiray, waxaan ku dhahay waa soo nadiifiyey. Waata haddana ayada hoosheeda aan noo dhiman. Timaha ayada hal mar haddaa ka hagaajiyo bes. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, maalin walba timaha gabdha haddaan la hagaajin, hadday u dabneen way isku dhadhagaa mar walba mahano. Haddii aan la hagaajin tinta way ka jarmaysaa gabadha, way ka halaabaysaa. Marba marka tinteeda inay ka jaranto, ka halaawdo, ee wax noqoto ma rabi. Marka asxaabteeda qaaliga, saasa u hagaajin waa tinteeda mar walba. Maasha Allah, waxaan ku dhahay saliidda aaday u fiican tahay, saliiddan tintee bixisaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, lafta ka gelinaa ilaa gudaha inaan ka geliyaa rabaa tinta. Maasha Allah, waxaan ku dhahay saliidan dadka isticmaala ayagaa ka sheekeynayaan, gabdhaha jimlo jimlo u qaataan xataa walaa gurigooda si ay u dhigtaan. Maasha Allah, aadaan u jecel ani xataa saasaan u isticmaala, asxaabteeda qaaliga ah. Herbal waaye, wax chemical ma ku jirto. Wax herbal markay ahaynna timaha si fiican ay u bixinay moogdoono. Waxaan ku dhahay hadda waa tana, waa kana asxaabteeda qaaliga, beebiyaa la ii keeno ooynaayo. Aniga markaas ma u dabi karin, beebiyaan qabtay. Walaasheeda Radwaan Cadeeya u dabayso, kheyr Allah siiyo. Waxay tiri anaa dabaaye, keen tinta. Anaga saaluun iyo waxaasay tima la geeyay gabadheeda. Asxaabe, saaluun ana waa geyn jiray awal, laakiin hadda baryahan dambe geey asxaabe saaluunka. Waxaan ku dhahay gabadh ma aqaan tinta markaan geebo, tinta inta ka hooseysa dhan nabraa iiga soo baxaay. Gabadha tir nabraa uga soo baxaayo, ana xitaa nabraa iiga soo baxaan haddaan tago saaluun. Marka saas darteeda asxaabteeda uga dhaafay guriga sas loogu sameeya. Foonee hadduu uu noo yaala haddaara foonee, laakiin hadda ma u fooneynin, tinteeda caadiga le waaye, ma u fooneynin. Waa qalajiye, saliid le ku shubay, saasay noqotay. Maasha Allah soo dhahay gabadh gabartiin waay, gabadha habari adeeri inta u tihiin waay maahanoo hee. Markaas asxaabteeda qaaligaa tinta hadda usoo dawoonaa. Ani beebiya lii dhiibi maarkinoo ninkii Cabdimaalig ahaa wakaas dhabteeda ku fadhiya, abaaya u dabeyso, munana waa loo dabooyaa maarkino. Inta qaba tinta la dhooy, anaa ka qabanooy. Marka asxaabteeda qaaliga ah, dabista waxaan ku dhahay abaaya aaday iskugu fiican yihiin, ayuu nooci kugu dabe, ayuu noocan ku dhahay saartidee kugu dabe. Markaasaa wakaasaa cilaankaas gacmaha u saaran oo Radwaan u saaran anaa saaray, khatar miyo. Allah asxaabe, haddaan iiga sheekay dhibkaa ka maray, wallahi bilaa waa qoslaysiin idinka dhan. Waxaa dhehaysiin saan maaba cilaan ku saartay, saan maaba wax ku samaysa ay dhehaysiin. Wallahi waxaan ku dhahay cilaankaasaan saar quruxda badan, maasha Allah soo dhaa xataa walaashii mar dhow cilaanaan iiga soo dhisi rabaa, wax ma ogidiin oo kaasaa tinta way daboosaa ma arkino. Laakiin inta laga dabaayo waxaas dhan haddii aan wadno waqtigaan uu dhumaayo, hal ama laba insha Allah hadday ka dabto, inta kale waa isku soo laabaneynaa, dhib ma lahan. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay timaha oo gabdhaha yariiska laga fikiro. Haddaanan laga fikirin oon la daryeelin, way ka daadanee, way ka jajabee, way ka dhibaato badan ay kala kulmi ilmaha markay yaryihiin. Hadday tintooda isku dhadhagto bis, xataa hal mar bis, khalaas waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, ani waa ka taxadiraa inaysan isku dhadhagin, inaysan noqonin kii waxaas dhan waa ka fikiraa, waana ka taxadiraa, waa u dabaa. Markaan saas u furfuro, haddana waa nafaqa u marinayaa, waa u shaleynayaa, kadib waa u dabaa. Haddana waxaan ku dhahay 4 maalin, 3 maalin saasay u ahaanay, ilaa one week xataa way u dabnaan kartaa, wax dhib mala. Walow muuna tinteeda ku dhahay soo furfuranayba 2 maalin, 3 maalin hadday ahaato, iyada dhan waa furfuranay tintaan. Ma ogi sabab, waa ku seexan madax may ku rafataa, ma ogi, waa kasoo furfuranaya asxaabteeda. Kadibna waa loo hagaajiyaa oo loo habeeyaa. Marka hadda kaasaa kii koowaada loo dabooyaa. Waxaan ku dhahay dabista ku socota, ani ninkia meeshan ku hayo wuu igu oynooya, fadhi dhan mala rabo noo ila istaagaa lii dhawaa, istaagey saan dhehe buu uu dhawaya. Anigana waxaan ku dhahay waa luxluxooya maarkino, ayadaa la dhahay qabso. Ani waa ninkia is istaajinooya, hooya aamuse aamuse, abaaya timaha loo dabooya, adigana qaska iyo nagada aan dhawaya, ma fahmino. Marka asxaabteeda qaaliga, kaas abaaya tintay kala bixbixinay, ayada waxay rabtaa tinta intay kala bixbixiso. Waxaan ku dhahay saas aniga saas dhan ma u sameyn kari, aniga xoogaa saan saan la iska dhiilaa mugido, ayada igaga fiican. Walow aniga u dabi raba beebiyo oy beebiyaan qabtay, saas darteed ayadaa u dabtay. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, kaasaa muna tinteeda la hagaajinooyaa maantaan ku dhahay.
Yaa waxaan ku dhahay runtiinkeena saan waxay shaqo badanaan sii qabanay, asxaabi, laakiin ma sii duubin. Waa kana tinti waa lasoo dabay, saanay kusoo baxday, asxaabteeda qaalig, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday, ma aragteen? Saasay kusoo baxday. Inta la dabaabo waqti ah, howlo kalaan sii qabanay, cuntaa sii kariyey, intaas dhan asxaabi ma sii duubi karin waayo waqti. Waa ka, asxaabteeda qaaliga, waa kana, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Waqti dheeray qaadatay waxaan ku dhahay, laakiin hadda waa kaasa, waa kasoo baxnay, maasha Allah tabaarakallah. Taakadeeda dhab loogu siinaa, loogu xiraa 3 maan, 4 maan ilaa 5 maalin saasay iska anadaysa dhaqso ka furfuran.